Labadii lii soo wacay, waxaa lagu yidhi, maaragtay, baawura noo sameynaya, noo imow. Waxay dhaheen, aniga meesha ma aqaana dhahay, saan ku imaan karaa? Marka waxay dhaheen baawura kuu imaanaya oo ka imaanaya isgooska Bakaara ka soo baxaayo, isgooska Ceelasha u sheega dhaheen. Isgooska Ceelasha istaagay, cunug yaroo maaragtay adeer u ahay hadda fadhiya meeshaan aan soo wadana dhaheen, keligii ma soo bixi karin, ayay hor u soo waday dhaheen. Waa baxay baabuurkii, su u socday u socday, habeenii maalin oo socday. Meeshay tahayna ma ogeyn ani. Meeshii markaan tagna, maaragtay, hindhahay naga xireen, macnaha maadii away dheheen, waa kanaa soo digay dheheen. Hindhahay iga xireen, guriga i geliyeen. Gurigii markaan galay, qaday noo keena, meeshaan ku qadaynay. Habeenkii waa seexanay, waagiyaa baryey. Subaxdii saddex gaari ay geeyeen. Gaariyaasha marka naftay ahaayeen.
Noocyada?
Nafto waa saarif u ahay mid, midna qooqan u ahay, midna noohow ahay. Marka waxaan dhihi aniga naftada ma aqaano qaabkii loo sameeyo, laakiin basiinkaan aqaanaa. Waxay dhaheen baabuurtan inaan noo sameysaa rabnay, noo fiiri. Anigu waxba kama aqaaniyaan dheheen, baabuurtan mana samayn kari. Waxay nagu yidhaahdeen, niyo haddaa samayn karin, niman samayn yaqaana raadsanaynaay, iska joog. Waa iska joognay bil, guriga iskaga jirnay, iskaga xirneen, maaragtay, oo binaanka maaragtay raashinka intaa lasoo dhigay oo furo watay, furihu furayay, raashinkii gudaha soo gelina, korow nooga xiri jiray. Marka kadib si bishii u joognay, marka dambe waa ii imaad, wuxuu yidhi, meeshaan waa ku daahdeene, mana la joogaysin mise waa bixaysiin? Anigu waxaan ku idhi, inta ma joogi kari, ma af aqaano, ehel iyo maaragtay qaraabo iyo ilmaha ka soo tagay, inaa ifasicdiyaan rabaan dhe, baabuurta aniga aqoon uma lihiye. Waxay dhaheen, niyahow ogow, haddaa Xamar tagtid waa lagu xiraa. Ee maxaa lagu xiraa dhe? Dembi aan geysto macnaha maanta lagu xiraa maxay tahan dheh. Calaa kulli xaal waxay dhaheen in lagu xiraayo ogow, ku jiifa, kusoo kac. Sidii aan ma aragta, waxay dhahaan aniga dembi aan geysto ma lahan, haddii la rabo halii xiraa, ifasaxaan dheh. Sidii aan kusoo baxay, Ceelish biyaa ku imaaday, Ceelish biyaa sidii liiga soo qabtay.
2022-dii ahayd. Saddexda gaari ee samee lagu dhaha maxay yihiin? Maxaa saaran? Maxaa laga rabaa?
Saarifow ahay mid, midna qooqan u ahay.
Maxaa saaran oo ka sameynaya? Intee ka hadlaysan yihiin? Maxaa saaran?
Matoorka sameeyay dhaheen.
Matoorka macnaha ma wax la gelishay?
Yaa.
Waxba matoorka ma qaraxa ku dhex jiro maxaa?
Maya, ma wax kuma dhex jirin, hal xaba kuma dhex jirin.
Saddexda gaari hal mar lagu sameeya, iyaga isla socdaan lagu sameeya, mise saddex waqti kala duwan lagu sameeya?
Gaariyaal khateeray ahayn oo macnaha meel waa hor yaaleen, macnaha matoorka noogu fiiray dhaheen. Aniga matoorka ma aqaanay, naftu waa gaariyaashaan, aqoonna uma lihi.
Hadi maxay kugu doorteen inta ku wadaan gaariga aad inta lagu tusa soo kala wareegi karta hal maalin waabe? Maxaa ah intaasoo maalin ula joogto lagugu doortay? Maxaa lagu doortay?
Ma aqaanan, kulley gurigaan isaga xirnaa intaas, hal bil dhan guriga isaga xirnaa.
Shabaabna weligay mana qanin, mana ku biirin, taleefanay leeyihinna ma wicin. Meeshaasna cunug yaroo wax bartaa ka ahaa. In Shabaab loo socdo iyo dowlad in loo socdona ana ma kala ogeyn. Qof waxaa lii dhahay inuu soo bax, shaqa aadinaa la dhahay. Inta kale ana wax shaqaa ku leeyahay ma laha. Nimankaad laisku haystana aqoonna uma leh, waa kaa.
Xagga markaad tagtay meeqa gaariyaa samaysay?
Yah.
Meeqa gaariyaa ku tababarat samaynteeda?
Xagga markaa saas u tagnay, wax shaq saasaa maanan soo qabanba.
Sida ilaa intee qabateen?
Shaqada labada kale fishilay ahaayeen, hasha kale aa lug iyo waxaa ku xirxirnay iyo miisaano bes, maa wax kalaad laga soo sameeyey ma jiraan.
Meeqa mara u noqotay meeshaa tagtay?
Maya, noloshayba halkaas maroo lii wataa aa igu horeeya.
Cabdi Xuseen iyo wiilka adeerku u yahay Ciise Maadey. Horta magaca markii la fiiriyo, Cabdi Ciise Maadey Cabdi iyo Maadey Cabdi Xuseen inay isdhaleenaa loo malaynaa, laakiin faahfaahinta maxkamadda umaysan sharaxin. Cabdi Xuseen oo ah awowga Ciise waxaa u dhashay marka hore Maadey Cabdi Xuseenaa u dhashay oo ah Ciise aabiis. Waa uu ka lumay, waa la waayey, waa laga sabray. Saas darteed wiil labaadaa u dhashay oo ah Maadey, sidaasoo magacii ugu bixiyey, magacaasuu jecel yahay, Maadey Cabdi Xuseen uu u bixiyey. Wiilkii lumayna wuu soo laabtay, laba Maadey uu marka yeeshay, Maadey Cabdi Xuseen, Maadey Cabdi Xuseen, waa isku magacyo labadoodaba. Marka Maadey Cabdi Xuseen argixisada Al-Shabaab la soo xiriireen, wada shaqaynay ka dalbadeen, wada shaqayntii oo qaatay, wiilka uu adeerku u yahayna sidaasoo ku qatalay, argixisada Al-Shabaab u tagay, 6 bilood ku dhowaada uu la soo joogay.
Meeshaan hadda wuxuu ka sheegaa inuu hal baabuur keliya usoo sameeyey, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Intaasoo bilood ma hal baabuura taayir bes maa laga bedelay? Ma anficayso. $500 lacag gaaraysaa la soo siiyey, ma taayir la bedelayo loo soo siiyey? Waa maya. Shaqooyin halis ku ah waddankan ayuu la soo qabtay eedeysanaha, isaga iyo wiilka uu adeerka u yahay Xasan. Faldembiyeedyada uu ka galay dalkan waxay ka badan yihiin 63 faldembiyeed argagixiso. Marka loo fiiriyo da'diisa oo ah 24 jir iyo tirada faldembiyeed ee uu ka galay dalkan, waxaa aad u badan tirada faldembiyeed ee uu ka galay dalkan. Weligiis wax wanaag ah oo u qabtay dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed ma jirtee, dhagar iyo dhibaato ayuu ku hayay waddankan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeedba. Gawaaridii uu gacantiisa ku farsamayn jiray iyo aqoontii uu u lahaa maskaxdiisa wuxuu ku dhibaateyn jiray ummadda Soomaaliyeed, dhiiggooda ayuuna ku daadin jiray. Mudane guddoomiye, wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay, garsoorayaasha hortooda, in tiro laba jeer ah oo min toban toban labaatanlayaal oo macnaha 10 labaatanle oo jirgaan oo TNT ah uu gacantiisa ku daabulo baabuur uu ku qaaday, argixisada uu u geeyey. TNT daas waxaa lagu baabi'iyey ummadda Soomaalida lagu baabi'iyey, eedeysanahan ayaana sabab u ahaa. Eedeysanaha wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in uu istidlaac u fadhin jiray ceelasha biyaha, baabuurta soo gudbaysana uu sheegi jiray si qaraxyo loola beegsado. Asagana wuxuu ka mid ahaa tiimka qaraxyada ee argixisada Al-Shabaab. Eedeysanaha wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in gawaari gacantiisa uu ku farsameeyey loo adeegsaday qaraxyo Hotel SYL, Sobe 2, Beach View, intaasoo qarax uu gacantiisa uu ku farsameeyey dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan ay samaysay. Isaga ayaan u sabab ahaa eedeysanaha. Shaqooyinka kale ee uu u qaban jiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee ha ahaato farsamooyin aad ayay u badan tahay. Eedeysanaha wuxuu sheegay in farsamada asaga uu ka qabanayo gaariga ee ka gooni tahay waxyaabaha kale ay u baahan yihiin argixisada inuu u soo iibiyo. Wuxuu sheegay in afar digsi baraado ah uu ka soo iibiyey spare parts ku yaallo Salaama, asaga u soo iibinayo, Shabaabka u gudbinayo. Wuxuu sheegay afar lug oo mini Pajero ah inuu ka soo iibiyey spare part ku yaalo Kilometer 4. Waa 2024 waqtigaas uu soo iibinayo, isagaa u dhiibey, wuu soo iibiyey, wuu u geeyey. Shaqooyinkan matoorka oo asaga takhasuskiisa uu yahay waa ka gooni waayaa shaqooyinkan kale asaga u qabanayo. Wuxuu u soo iibiyey bambo Arsione, Kilometer 4, 2024 ka soo iibiyu yidhi. Waxaan u soo iibiyey laba stop oo mini Pajero ah, Salaama ayaan ka soo iibiyey 2024. Shan giriig oo aaryo ah ayaan soo iibiyey, Bakaare ayaan ka soo iibiyey, 2023 aan ka soo iibiyo leh. Wuxuu sheegay bateri 120 imbayra Bakaaraan ka soo iibiyey, 2023 aan u soo iibiyey, ayaan u geeyey. Afar injection oo mini Pajero ah ayaan Salaamo ka soo iibiyey, 2024 Shabaabkaan u geeyey. Kala jantaha shidaalka Salaama ayaan ka soo iibiyey, 2024 ayagaa u geeyo leh. Shaqooyinka dheeri ah waa shaqooyinka farsamadiisi. In uu qaado bodooyin TNT ah waa shaqooyinka dheeri ah shaqadiisa uu qabanayo. Inuu haddana istidlaac ku sameeyo oo waddo uu fadhiisto, baabuurta dowladda ee gudbaysa uu sheego, waa shaqooyin dheeri oo argixisada uu qabanayo. Nooc walba oo dhagarah oo argixisada ay adeegsanaysa ayuu adeegsanaya eedeysana Cabdinaasir mudan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.